الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Halkaa hore waxaynu ku soo aragnay iyadoo Rabbi subxaanah dadka muslimiinta ah ee xaasaska isu ah ee isqabaa uu isu soo muslaxay, inay isku muslaxay, inay isu dulqaataanna uu faray. Waxa uu soo tilmaamay haddii wada socodkii iyo wada jirku uu suuroobi waayo in kala tag wanaagsan uu markaa yimaado. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacati. Waxa la yidhahda kala lulashada iyo kala laalaadka iyo eedaadka, taasi arrin qoys maaha. Waxaynu halkaasii raacin lahayn mushkilad ijtimaaci ahoo wakhtigan jirta oo ah ninkii masalan gabadhii way isku garan waayeysa, ama dabeecaddiisa ha ahaado ama diintiisa ha ahaado ama duruufta dhaqaale oo aan garawshiyo wadan ha ahaato, dabeedna way ka dudaysaa, way ka baxsanaysaa. Waxaa dhacda inuu ku karbaasho ama waad soo noqon ama mucallaqaad noqon. Waxa habboon isagay xaaskiisii tahay kolkuu diraaseeyuu dib u eego ee uu arko inaanay abateed haynin oo ay ka fallaagowday oo aanu wadi karayn, inuu iska sii daayo ayaa wanaagsan. Way badan yihiin dumar 5 sano, 6 sano, 10 sano dudmo ku maqan. Markay noocaasoo kale noqotona canaadkaa bato, iyadii carruurtuba isla baaba'aan oo shaydaankaa faruur xidhaya, markaa mar kale aada uga faa'idaysanaya. Marka qofku inuu eego inuu wadi karayo qofkan oo uu isku dayana dariiqadu u soo jiidan lahaa, waxay ka cabanaysana uga dayn lahaa hadduu gar yahay. Marka haddii uu dee soo jiidan kari waayo oo wanaag uu ku keeni kari waayo, xumaan kuma keeni karayo qofkii. Marka arrintaa waynu baraarujin lahay. Waxaa u daliil noqon karaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ay u cabatay inantii Bariire la odhanayay, cafwan, Thaabit ibnu Qays xaaskiisii ayaa u cabato. Waxay leedahay ninkaa Thaabit la idhaahdo diintiisa waxba kama sheegayo, akhlaaqdiisana waxba kagama sheegayo, waxaan ku ceebaynayaa ma jiro, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, waxaan samacayaa anigoo qof muslima ah in wax gaalnimo u dhow iga yimaadaan, ama inaan macnaha kufrigaasi waxay uga jeedaa anigoo qof muslima ah inaan ninkaa ku xadgudbo xuquuqdiisa. Marka arrin la xidhiidha xagga abuurkiisa iyo unbay garan weydo, abateed bay weyday. Markuu nebigu eegay calayhi salaatu wasalaam islaantaana uu arkay ama ooridaa saxaabiyadda ah in ninkan aanay la sii socon karayn, ilaan hadalka ay nebiga agtiisa ka tidhi hadal sahlan maaha, way soo taagan tahay. Wuxuu u bandhigay, isagiibuu markaa u bandhigay inuu iska furo, iyadiina inay xuquuqdeedii saamaxdo. Taasi waxay tusinaysaa bay leeyihiin culimmadu, marka ay suuroobi weydo gabadhii iyo ninkii inay wada socdaan, waxba ninku inaanu ku ciqaabin oonu ku karbaashin waad ii mehersan tahaye, uu furiinkaa wuu furi karaa markaa. Laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Waaba laga yaabaa intaa kadib in dee faraj uu yimaado oo marka uu u nafisiyo iyadii ay dib u soo noqoto oo ay ogolaato in laysu soo ceshado, maadaama dalqadii wax baaqi yihiin. Aayadda 131. Walilaahi baa Rabbi uhi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Walaqad wasaynaa, xaqiiqanimee waxaan u dardaaranay, aanu amarnay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llah, ay ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, Fa ina lilaahi, rabbi waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, haniya, mid kaaftoon, xamiidan, la mahadiyey. Walilaahi waxa u sugnaaday, ilaahay mar kaluu rabbi ku celiyey, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa kafaa billaah, ilaahay baa ku filan, wakiila, mid cid ilaaliya. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin kaxayn, meeshuu idinka saari doonaa, ayuha annaas, dadkiinnan caalamka ku noolow. Waya'ti biaakhariin, dar kaluu keeni doonaayo halkan ku camiri. Wa kaana allahu calaa dalik, ilaahay wuxuu ahaaday arrintaa, qadiiran, mid kala. Man kaana yuriidu, dadii haw qofka ahaaday mid doonaya thawaaba addunya, adduunyada abaalkeeda iyo ajarkeeda qofka doonaya, fa cinda allah, ilaahay agtiisuu ahaaday, thawaabu dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunkaba abaalkooda. Muxuu isugu yeelay? Labadaba ilaahay ha weydiisto. Wa kaana allahu, ilaahay baa wuxuu ahaaday, samiican basiira, mid wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Waxa ilaahay quluubteenna uu ku disayaa subxaanah awoodihiisa. Qofku marka uu ogol yahay rabbinimada ilaahay ayuu uluuhiyadiisana aqbalaa, oo aynu uga jeedno markuu u qirsan yahay addoonku inuu ilaahay yahay rabbiga caalamkan abuuray, maamulaya, deberaya, khalqan wa iijaadan wa tasarufan, ka caalamkan maamulaya inuu yahay kolkuu ogaado ayaa dabeedna ay u dhaadhacaysaa uluuhiyaduna, macnaha inuu qiro xaqi ilaahayna. Labadaasaa ilahay isku xigsiinaya. Marka labada aayadood ee isku xiga, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, labadaba ilaahay baa ku bilaabay. Wa kaana allahu haniyan xamiidan, wa kaana allahu calaa dalika qadiira, wa kaana allahu samiican basiira. Bal awoodihii ilaahay, awoodihii ilaahay baa sidaa addoonka ilaahay ugu bandhigaya, ugu muujinaya, ishiisa loo jeedinaya. Waxaa rabbi uu tilmaamay xadhigga matiinka ah ama adag ee ka dhaxeeya addoommaha iyo ilaahay waa alla kacabsiga. Alla kacabsiga, cabsida ilaahay laga cabsado iyo cabsida makhluuqa laga cabsado way kala duwan yihiin. Cabsida makhluuqa laga cabsadaa waa mid firdhasho iyo didma ay ku jirto. Haddii maalan jin laga cabsanayo ama nin boqor ahoo jaa'ira laga cabsanayo, waxaa ku jirta firdhasho uu qofkii laga firdhanayo, didmo laga didayo, dilkiisa laga baqanayo. Laakiin ilaahay subxaana cabsidiisu waxa weeye waa mid macal jacayla, oo addoonku isagoo jecel oo cid walba ilaahay ka jecel subxaana, oo kalgacalkiisu uu ku weyn yahay, oo rajadiisu ay ku badan tahay, oo isaga ku yidi diilanaya ayuu ka cabsanaya. Marka waa cabsi aad u kala duwan wey. Waa khawfun wa taqwa maca alxub, waa faariqaasaa udhexeeya. Waayo wuxuu og yahay meesha laga cararayo ee laga cabsanaya iyo halka loo cabsanayaaba inay ilaahay tahay. Ilahay baa wuxuu uhi fafiruu ila allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Labada aayadood ee isku xiga suuratul addaariyaat. Fafiruu ila allah, ilaahay xaggiisa ha loo yaaco, ilahay xaggiisa u carara. Innii lakum minhu nadiirun mubiin, isagaanaan idinka digaya. Innahu daarun naafic, isagaa dhibkana keena dheefkana leh, labadaba isaga abuura. Marka arrinta alla kacabsigu waxay ku soo ururaysaa waa diintii oo dhan, diintii oo dhan baa taas. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Antu waa tafsiiriya, ay ittaquu llah. Arrintani ma aha oo qura mid idinka idinku kooban alla kacabsiga ilaahay uu idin farayaaye, waxa weeye kutubtii hore dadkii la siiyey iyo saalixiintii iyo salafkii iyo qudamadii iyo ahlulkitaabka intaba amarkaasi wuu jiray. Nebi waliba halkaas uga bilaabaya diinta iyo dacwada, an ittaquu llah, oo ah ijtinaab imtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi. Wixii addoonka la farayna inuu xaqiijiyu fuliyo, wixii loo diidayna inuu ka dheeraado, wixii laga aamusayna inuu xalaal u yahay. Diintuba waa shantaa. Wixii layna faray ayaa ama farala ama sunno ah, wixii laynoo diidayba ama xaaraama ama makruuha, wixii wasakata lakum can ashyaa min hayri nisyaani raxmatan lakum buu nabigu leeyay. Ilaahay waxyaabana wuu ka aamusay iyadoo aanu ilowsanayn, ila ilahay waxba ma ilaawee, naxariisuu idiin naxariisanayo. Marka wixii uu ka aamusayna waa mubaax. An ittaqu allah, qofka taqwo leh xaaraan ma xalaashado.
Shay waajibana ma fudaydsado. An ittaqu Allah. Halkaasay dadkuna ku kala sarreeyaan, ku kala laandheeraysan yihin, ku kala ammaan leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabta ka waaninaya, isku adadkaynaya diinta, waxau lahaa: ana atqaakum wa akhshaakum wa aclamukum lilah, calaa macna alxadiid. War anigaa Ilaahay idinku aqaana oo idinku cabsi badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, anaa idinku cabsi badan. Waxa haddaba Rabbi uu tilmaamayaa dadka waajibkaa uu faray haddii ay diidaan maxay yeelayaan talow Ilaahay? Cid kastoo wax amarta ama cid kastoo awood leh ama cid kastaoo laga tala qaato, waxa macruufa haddii laga fallaagoobo la diido waxyeelaa soo gaadha. Maadaama lagu caasigaroobo cid wax maamusha, dee dhib baa soo gaadha. Laakiin Ilaahay maya, wain takfuruu fa ina lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa kaana Allahu haniyan xamiida. Haddaa ka gaalowdaan Ilaahay, dee caalamka waxa ku suganba isagaa iska lahoo, waxba uga naafan maayaan, wax ka nuqsaamayaa ma jiro, waa un kaaftoobay oo wuu mahadsan yahay, mahad buu leeyahay. Lianna min asmaa'ihi isman assamad. Assamad waxa weeye kii isaga uun wax la mooda ee aan cid waxba moodin, ka isaga la irkada isagoo aan cid waxba ka dayn, aan cid waxba ka doonin. Assamad arrimaho dhan baa lawala qastaa. Ilaahay haddana wuu ku celiyo: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billaahi wakiilan. Waa xafiid, waa mid ilaaliya, waa mid cid ka mas-uul noqda, waa mid cid xil qaadi kara. Wakafaa billaahi wakiilan. Marka ay halkan dadku joogaan, waxaa naskuu tilmaamayaa in ay u abuuran yihiin inay xuquuq xaqiijiyaan, inay xuquuq xaqiijiyaan. Haddii xuquuqda ay xaqiijin waayaan, hadday garan waayaan xikmadda loo abuuray, Ilaahay xaggiisa ma foga inuu intuu dadkan meesha ka saaro qaar kale keeno. In yashaa yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin. In yashaa yudhibkum ayuha annaas, hadduu doonayo intuu meeshaba idinka saaro ayuu qaar kale keeni doonaa. Arrintaasina Ilaahay kuma dhib badna, saas wey. Marka waxay muujinaysaa arrintu baahida aanu Ilaahay khalqigan wax baahiya u qabin waa taa. Intiina meeshuu tegsiin karaa oo dal kaluu keeni karaa hadday doonaan aan bani aadam ba ahayn. Marka intan meesha joogtaa waa inay gartaan maalmo inay adduunyadan qaadanayaan, macnihii loo abuuray ina ay fahmaan. Waxa haddaba Rabbi halkan uu xusayaa qofka bani aadamka ah ee ifkan joogaa, dee isagaa Ilaahay u baahan. Ilaahay uma baahna, isagaa u baahan. Cibaadadaynu qabanayno iyo camalkaynu samaynayno o dhan hamoodin inaynu Ilaahay waxu kordhinayno, innagaa wax kororsanayno. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha. Qofka camal wanaagsan sameeye baa Ilaahay uhi dee isagaa naftiisa u sameeye, u kororsaday. Hadduu xumaan sameeyana isagay beladu saaranta. Markay caynkaa tahay aynu Ilaahay u baahannahay, waa inaynu hankeennu yaraanin. Baahideennaynu Ilaahay u qadimaynaa soo maaha, hankeennu yuu yaraanin. Dad aragtidoodu ay kooban tahay iyaynaan noqonin. Yaa waxaynu ku ururin adduunyadan caadiga ay iska tahay, marna in wax la waayo, marna in la helo, ee xaaladeedu aanay si qura noqonayn. Hayntuna maaha mid joogto ah, waayitaankuna mid joogto ah maaha. Markaa nasku wuxuu ina barayaa inaynu noqonno dad han weyn oo Ilaahay weydiista adduunye iyo aakhiraba wixii wanaagsan. Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Qofka adduunyada un abaalkeeda doonaya hadda ha ogaado Ilaahaybaa adduun iyo aakhiraba abaalkooda haya, abaalkooda iyo ixsaanka. Lidaalik bay ducooyinka ugu mudan ee ugu wanaagsan bay ku jirtaa ducada aayadda Qur-aan ee Suuratulbaqara ku sugan ay ku dhiirigelinaysa dadka. Qofku nabiguna inoo jideeyey markuu ducaysanaya inuu idhaahdo: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maxaa kuu diidaya Ilahay inaad labadaba weydiisato? Khayray dunya waalaakhira, sacaadata daarayn, labadaba inaad Ilaahay weydiisato. Adduunyada wixii nicmadeedaana weydiisa isaga hayee, aakhiradana weydiiso, labadaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, kunuu waxaa noqotaan qawaamiina bilqist, kuwa cadaaladda ku toosan. Qawaamiina bilqist, kuwa cadaaladda ku toosan noqda, mudh ah. Shuhadaa lilaah, kuwa Ilaahay daraaddii markhaati u ah noqda. Walow calaa anfusikum, naftiinaba aa ku markhaati kacdeen, aw ilwaalidayni, ama labada idin dhalayba aa markhaati ku noqoteen, aw ilaqrabiin waalaqrabiin, Iyo dadka aa isxigtaanba aa markhaati ku noqoteena markhaatiga ku cadaalad sameeya. In yakun hadduu yahay mashhuudu calayhi, ay ilmashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati furayaa hadduu yahay haniyan qof maalqabeena, aw faqiiran ama qof faramaran oo caydh ah, faallaahu ilaahaybaa awlaa bihimaa, iyaga u xiga. Cid walba ilaahaybaa ka xiga ugu naxariis badane, adigu markhaati beenaalaha ugu naxariisane. Falaa tattabicu alhawaa, rabitaanka ha raacina, an tacdiluu, lianlaa tacdiluu, si aydaan xaqa uga leexan. Wa in talwuu, haddii aa markhaatiga leexisaan, aw tucriduu, ama aa sii jeedsataanoo markhaatiga furi weydaan, fa ina Allaha kaana, ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiro, mid xoggaala oo waxba ka qarsoonayn. Naska halkan waxa Rabbi uu ku tilmaamaya ummadda islaax baa uu farayaa inay naftoodana hagaajiyaan, ummaddana hagaajiyaan. Aayaadka hore waxay ka soo warramayeen alislaax ashaqs, qofku inuu naftiisa wanaajiyo. Aayaadkanna waxa ay farayaan islaax almujtamac, bulshadana in la wanaajiyo. Waa laba kaalmood oo qofku uu qaadanayo. Keliya kuma nabadgelayo qofku inuu naftiisa u wanaajiye, mas-uuliyad baa saaran oo inuu bulshadana wanaajiyaabaa la doonaya. Si kale haddii loo dhigo, qofku keligii ma noolee, ummad buu la nool yahay caalamkan inta uu joogo. Ummadda waa inuu xuquuqdooda siiyaa, cadaaladana uu maraa. Taasaa laga maarmaana. Sidaasaa cirkiyo dhulkuba ay ku taagan yihiin cadaaladda ah, sidaasaa mujtamacaadkuna ay ku barwaaqoobaan, sidaasaa lagu helaa thawaabu dunya waalaakhira, oo Ilaahay inaynu barino uu inagu soo guubaabiyey abaalka adduunya, abaalka aakhira iyo wanaaggeedaba saasaa lagu helaa. Laakiin inta jawr iyo dulmi iyo xaqdarra ay jirto, noloshu waa diiq iyo cidhiidhi wey. Halkan waxaa nasku uu xusayaa dadkii markhaatiyaasha ahaa waxa ay ka markhaatiyiin arrin diineedna wuu noqon karaa, arrin dunya wuu noqon karaa. Markhaatigii baa Ilaahay uu amar ku bixiyey oo uu aad u adadkeeyey in laga cadaalad sameeyo. Sida looga cadaalad sameeyaana waxa weeyaan xaqiiqadun inuu qofku furo, asidqu fi shahaada, markhaatigi waa inuu qofku ka cadaalad sameeyo. Qawaam siiqatu facaal weeye, saad arkayso. Waxa weeye arrinka marka laga warramayna qofkani ku xeel dheeraaday ayaa ereyga loo isticmaalaa. Marka qawaamiina bilqist, cadaaladda kuwa aada ugu toosan noqda oo baydhbaydh iyo leexleex iyo habrasho iyo baqasho iyo dheefsiin midna aan lahayn. Ilaahay haddaba wuxuu yaqaanaa qofka waxyaabaha cadaaladda ka duwaa inay ka mid tahay waxa la yidhahdo qaraabada, ama naf jeclaysi ama xigta jeclaysi. Labadaasaa had iyo jeer garsoorna leexiya, markhaatina leexiya, cadaaladna lumiya. Caatifadda dadku dee yaqaanaa Rabbi, leanna isagaaba ina abuurayba dee caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo fikirkeenna waxoo dhan buu ogyo uu ina abuurayba. Marka mar walba Qur-aanku wuxuu dadka ka cilaajinayaa ama uu ka daweynayaa wax Ilaahay uu ku ogyaho lagaba yaabo inaanay dadka kale dareensanayn. Markaasuu yihi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Qofka lagu markhaati furayo markhaatiga ku fura, hadduu doono haba ahaada naftiinna ama labadii idin dhalay ama dad kuwa idinku xiga. Intaasuu qofku u exdaa soo maaha? Kow, intaasay eexashadu ka soo bilaabanta. Naftiisa siduu qofku ugu markhaati kacayaa waa inuu sameeyo shayga loo yaqaano aliqraar. Iqraar goortaad naftaada ku markhaati kacaysa waxa weeye wixii aad qabtay inaad qirato, markaasaad naftaadii ku markhaati kacday. Ilaahay idankii qofuu dilay ha ahaado, shay godobay ka raacaysa ha ahaado, waayo maanta ayaa ka dhib yar dhibka maanta ka dhib yarka dambe, xeer ciqaabeedna ha ku qabsanayo. Waa ta asxaabta ku kalifi jirtay ridwaanullaahi calayhim iimaankaa qarada lihi, wuxuu ku kalifi jiray dembi cidi u daba socota iska daa intuu dafiro oo dembi uu Ilaahay ka galay qofku inuu maxkamadda isa soo taago iyo fagaaraha oo uu qirto, inuu qirtaabay keenaysa oo idhaa waxa anaa qaba, arrin cid kale ku yeelatay iska daa. Maalan ama sino ama tuugo wuxuu qofkii ku dhacay oo shaydaan ku riixay buu isa soo taagaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood niyada ka yar jeclaysan jiray qof kale, balse uu waxaan inuu uga dhambuuqsado. Kii sinada qirtay ayuu lahaa, war sinada ma taqaan, warar maad dhunkatay, warar maad tuujisay, warar maad sidan tidhi, waxaasoo dhan uu ka soo wada wareego uu soo taagayo mee intaa midna ma jira buu leeyahy. Waa iimaanka.
Walow calaa anfusikum. Markii dambe rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadhii sinaysatay waa kii ka warramaya lahaa iyo mid waxaday mid ahaydba, wuxuu lahaa mar asxaabta qaarkood ama ay nacdaleen wax ka sheegeen, waxay toobad keentay buu lahaa. Towbad haddii loo qaybin lahaa dadka Madiine o dhan u qaybsami lahay, macnaha qofkan iimaankiisa waa ta laynooga baahan yahay. Haddii dadka qaarkood baa shaydaankii xalayta cadowgaa naskuu ka soo warramayay wuxuu u tilmaamaa waxyaabo badan oo adduunyada uu isleeyahay isku asturo, aakhirana uu ku fashilmayo. Waxaan haddaad qirato soo ceebe kaa raaci mayso, waxaan haddaad qirato soo lagu dicaayo maayo. Wixii aad dafirtay miyaad maanta qiran karaysa? Iska adayg, aakhire meeshii doon ha la maree, kol haddaad waxaan kolkii hore dafirtay ha qiranin ayaa dadka qaarkood aad ugu badan. Dee kolkii horean dafira, maxaa yeelaa soo nin weyn mahi, qolof baa iga dhacayse. Qolofta aakhiraa ka weyntan adduunyada, qolofta aakhira kaa murxaysa. Marka waxaana u asala had iyo jeer arrintaasoo kale fashilaaddaa waxaa u asala qofku marka uu doodayo ee hore ama wuxuu dafirayo ayaanu ka fiirsanayn, kolkaasaanu ka fiirsanaynin. Ee kolkaa hadduu qofku run sheego marka dambe arrintu kuma adkaato, ee kolka hore kolkuu been sheegaabay kolka dambe ku adkaanayso. Labada waalidna waa saasoo kale oo dee qofku labadii dhalay baan ku markhaati furi karay ah, shaydaanku halkaasu ayuu u dhigayaa, war soo ceeboobi maysid. Aqaaribtiina waa saasoo kale, ama iyagaaba lagugu fitnaynaya oo waxay leeyihiin dee waxaanu kuu dhalay, ixsaan baanu kugu lanay, kadaa baanu kugu lanay, waxaasaynu isu nahay. Markaa markhaatiga markaa saasaa Ilahay uri subxaana. Waxa haddaba dadka qaarkood arrin kaleoo dadka qaarkood niyaddooda geli kartana halkan Rabbi waa suuliyo meeshuu ka saaray oo ah arrintaas waa maxay? Mararka qaarkood qofka qaniga haddii lagu markhaati furi lahaa waa loo habrabaa. Warar makaa kolaad wax ka amahatay iyo kaloo kuu dhiibaba armay wax kaa galaa ninka ayaa dadka qaarkood ducafaa uliimaan, armay waxuun hebel waa taajirkaa cumuumiga ah, laga maarmi maayo, kollay marunbaa wax lasoo mari doonaaye, waa la ysaga habrabaa uun. Hadiyo jeer qofka haynta iyo xoolaha leh cid u badheedha ama si dhaba wax ugu sheegtaa waa ma badna. Sidaa darteed ba iyaguna lu go'aan, way lu go'aan. Marka hadduu odhan lahaa kan waa qaniya u habro, Ilaahay baa kaa xiga. Ama sida kaleba u dhig, faqiir iyo qani hadday isqabsadaan, faqiirkiina waa kan Ilaahay xuseen, inaad tidhaahdo waarkanay wax ka go'ayaane faqiirkan markhaati beenaalaha ku dheefsii, taajirku waxba ma laha isagoo taajirkii aad ka qaadayso, faqiirkaala inaad tidhaahdo. Haddii cidun lagu markhaati furi lahaa ama cidun wax laga qaadi lahaa, dee kan faqiirkii ha qaxweey oo kanaa wuxuu kala hadhayaana markhaatiga ku fur, taasna maya. Macnaha mar walba ashadq ayaa la doonaya inaad runta ku mitido ama runtu qofkan waxa siinaysa ama waxa ku waayayo. In yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu wlaa bihima. Ilaahay unbaa cid walba ka xiga, Ilaahay baa cid walba ka xiga oo xataa naftaaduu kaa xigaayo, dee waa kaa kuu dardaarmaya naftaadu waxay ku nabadgelayso. Wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran. Layigu waxa weeyaan wain tuxarifu shahaada wa tugayiruuha, waa bedelitaanka. Dadku mararka qaarkood markhaatiga way bedelaan, marna way diidaan. Labadaba Ilaahay wuu diiday, in la bedelana wuu diiday markhaatiga oo la dooriyo oo been laga dhigo. Inaad diiddo adigoo markhaatigii haya inaad diiddana halkan waa diiday Rabbi. Wain talwuu, haddii aad xariftaan, haddaad bedeshaan, haddaad doorisaan markhaatigii siduu ahaa ood ka doorisaan, aw tucriduuna waxay tilmaamaysaa haddaad kaba sii jeedsato tilaara markhaatina ma ogine nadaa, labadaba fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Hadda Ilahay baa xogogaala markhaatiga beentaad furtayna wuu ogyahay, markhaatiga ammaanada ah ee aad hayso ee aad furi weydayna wuu ogyahay. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ammaanay qofka iyadoo xataa aan looga ogeynba isagu isa soo taagay yidhaahda markhaati miyaa la waaye, anaa ka markhaatiya arrinta. Khayru shuhadaa alladii ya'tii bishahaada qabla an yus'alaha. Waxa u fiican markhaatiyaasha qofka imanaya odhanaya markhaati aniga ah intii aan cidiba weydiininba.
Arrintaa markhaatiguna mushkilad badan bay leedaho. Dadka marka iimaanku ka yaraado, markay adduunyada jiidato, marka ay qabyaaladdu ku badato, marka nidaamka jaahiligu uu xukumaya dadka, wax markhaatigiisa la rumaystaaba wuu yaraadaa. Taasina waa ta keentay markhaatiga in la dhaariyo, waa ta keentay kitaab qur'aanah in la soo qaado laydhaa baaraabisillaha loo kala bixiyo. Ilaa inta midna baabu shahaada kuma jireen, baabka shahaadada iyo markhaatiga kuma jira in la dhaariyo, baabka shahaadada iyo markhaatiga kuma jiro kitaab qur'aana in gacanta loo saaro. Hadduu qofkani iimaan waayo oo uu cadaalad aanu lahayn, dee kitaabku buugga ugama duwana. Ee kii kursi doonayaana intuu ku xagafsiiyaabuu dabeetana xagga kale uga tallaabaya, kii xoolo doonayaana wuu ku xagafsiin. Qofka gariiradda u weyna loo dhigi karaa waa iimaanka, waa ciidu nafsi, damiirkiisa weeye. Damiirka haddii la waayo, kitaab joojinaya ee walla joojinayaa toona ma jiro. Waanaynu aragnay khayru shaahid dee mujtamaca wax badan baynu taa ku aragnay. Qofkii wixii uu ku dhaartay ama ka dhaartay dee iska dhex qaaday markiiba ilaawayba. Lidaalik baa islaamku taa shardi ugama dhigaya, wuxuu shardi uga dhigaya cadaalad iyo qiyam iyo akhlaaq qofku inuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, walkitaabi rumeeya, kitaabkii alladii nazala calaa rasuulih, rasuulkiisan kitaabku Ilaahay kusoo dejiyey, walkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii anzala min qabl, nabiga ka hor uu soo dejiyey. Waman yakfur billaah, Ilaahay cidda ka gaalowda, wa malaa'ikatih iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulih iyo rusushiisa, walyawmi alaakhir iyo maalinka dambe, faqad dalla wuu anbaday kaasi dalaalan baciidan, baadi aad iyo aad u fog, aad buu kaasuu durkay. Sidaasaa rabbunaa subxaanah addoommaha wuxuu ku dhiirigelinayaa, farayaa iimaanka. Waataa aynu hore u soo xusnayoo munaasabadda ay leeyihiin waxa weeye qofka cadaalad laga rajaynayo, qofka markhaati si wanaagsan u furaya, qofka mujtamac sixi kara, waa qofka iimaankiisu uu dhisan yahay. Iimaankuna wuxuu ku dhismayaa arkaantoo la xaqiijiyo. Aslul iimaan waa arkaantoo la xaqiijiyo. Arkaantii iimaanka ayaa aayaddaa Ilaahay uu ku xusay. Si kale haddii loo dhigo, qofku isagoo mu'mina ayaa iimaankii laga doonayaa. Isagoo mu'mina ayay tahay inuu iimaankii la yimaado, lianna aliimaana yaziidu wayanqus, yaziid biaacaat wayanqusu bilmacaasi, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Waa nuqsaantii ku imanaysa. Waxaa taa kuugu daliilo qofka mu'minka inuu iimaan u baahan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lay, aamanuu, haddana aaminuu. Ficilka horena waa maadi, ka dambena waa amar. Aamanuu, aaminuu. Aamanuu baa la leeyahy o Ilaahay waaba uga markhaati kacay, haddana aaminuu baa la leeyahy. Marka taa macnaheedu waa maxay? De waa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha oo kale. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, macnaha taqwadaada xaqiiji weeye, taqwadaada tusaalaha noqoto. Dadka mu'miniintaana Ilaahay wuxuu leeyahay iimaankiinna kamila, iimaankiinna kordhiya, iimaankiinna kobciya weeye, aaminuu. Lidaalik ba asxaabtu marar fara badan wacdiga iyo cilmiga iyo munaadarada iyo xalqadaha dikriga iyo ayay isugu wacan jireen oo isugu yeedhi jireen, iyagoo le tacaalow nasdad iimaana, si aynu iimaanu kororsanno, war isu keenkeena, war isu keenkeena. Qofka saalixoo laga agdhowaado, masjidkoo laga agdhowaado, cilmigoo laga agdhowaado, cibaadada oo la badsado, iimaanku waxyaabaha uu ku kordhayo weeye. Aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladii nazla calaa rasuulih walkitaabi aladii anzala min qabl. Waxaa kaloo nasku ina baraya iimaanka mu'miniintu waa waxiid fii nawci, isagu waa midaanay la mid ahayn dadka kale iimaanyaashooda. Yuhuudda iyo nasaarada iyo buudiiska iyo mushrikiinta iyo iimaankooda wuu ka duwan yahay iimaankani. Waa iimaan dhammaystiran oo waafiya oo aan loo kala eexanaynin inta kuwa kale rumaysan yihiine. Markaa Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisa iyo dhammaan dadka muuminiinta way wada rumaysan yihiin. Iimaanka noocana dadka muuminiinta ahunbaa laga helaa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Kuwa kale alaakharuun yufariquuna bayna alkutubi waarusul.
Yuhuudda waxay leedahay Ciisaanu waxaan rumaynaynaa Muuse iyo Towraad, kuwan kalena Ciise iyo Baybalka ayaanu rumaynaynaa bay ka odhanayaan. Culamaau tafsiir qaarkood baa waxay xusaan sabab aan sanadkeedu qawi ahayn oo aayaddu ay ku soo degtay, cibradu caanba ha ahaatee, odhanaysa asxaabta qaarkood kolkay arkeen in iimaanka noocaasee liita ee Yuhuudda iyo Nasaarada ay sheegsheegayaan, inay iyaguna yidhahdeen war koodana rumayn mayna, keenaasaynu ku adkaysanayna. Qabyaala filiimaan, qabyaala filiimaan ma jirta baa layidhi. Iimaanka qofka muuminkaa laga doonaya waa iimaan kaamil ah, dhamaystiran, Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, dhammaan. Markaad caynkaa tidhaahdo, Ilaahay iyo kutubtiisa iyo rusushiisa waa isku meel bay ka imanayaane, waa iimaanka qiimaha badan wey. Waaya, marka Qur'aankani waa ka rasuulka lagu soo dejiyey, waalkitaab aladii anzala qablu, waa kutubtii hore o dhan. Qofka inta la iman waayana dee Ilaahay wuu xusayo, waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Maxaa ka maqan arkaanuliimaankii? Aliimaanu bilqadar keliyaa ka maqan. Aliimaan bilqadarna wuxuu soo gelayaa aliimaan billaah, rumaynta Ilaahay, oo qofku kolkuu rumaysan yahay Ilaahay, wixii uu qadaray oo dhanna uu rumaysan yahay. Faqad dalla dalaalan baciida. Iimaankaasi waa kala. Iimaanku waxa uu leeyahay namaadij, macnaha namaadij min annaas ayaa jira xagga iimaanka laga dayna. Tusaale, dad tusaale ku ah ayaa jira oo Ilaahayna uu ku sarjaray uri kuwaa eegta. Alla wuxuu uhi fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sidaa u rumayseen asxaabta nabigii, asxaabta haddii atiin saa u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan way hanuuneen, hadday u rumayn waayeenna hallaabe. Qof waliba iimaanka iskama sheeganayo wey. Rususha kii soo khatimo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jiilkii iyo qarniguu tarbiyeeye iimaankoodu quruxda badnaa, kaasaa laga eeganaya. Lidaalik waa arrinta markaa culimmadu ay idhaahdaan salafka had iyo jeer waynu ku dayanaynaa siday u rumeeyeen iyo siday u camal faleen iyo siday diinta u fahmeen iyo intaba. Ilan Ilaahay baa yidhi sidaa u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan. Waaladiina tabacuuhum biixsaanin waa qadiyadda camalka, xagga camalfalka. Wuxuu Ilaahay ammaanay Nebi Maxamed iyo asxaabtii, ansaari iyo muhaajiriinba leh. Wuxuu ammaanay waladiina tabacuuhum biixsaanin iyo kuwaas ilaa adduunyadu intay joogto ku raacaya samafalka, samafalka iyaguna ku raacaya, liannahum caasaruu tanziil wa xadaruu rasuula sala allahu calayhi wasalam. Asaxaaba, asxaabtu dee waxyigiioo soo degayna goobjoog bay u ahaayeen, oo isagoo qoyan uu malagga ka qaadanaya nebigu. Rasuulkiibay goobtiisii iyo jaamacaddiisii iyo xadradiisii qaaligahaabay joogeen sida uu u fasirayo iimaanka. Haddaba kuwa iimaanyuugga ah ee iimaankoodu liito ee aan lagu xisaabtamayn baleeg oo kan waa iimaanku Ilaahay ka digaya markuu dadka lahaa iimaankiinu ha adkaadee rumeeya, ha wanaajiya, noocanuu ka digaya. Ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma isdaaduu korodhsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu rabbi ma ahaanin liyakfira lahum, uma dhaafayo, walaa liyahdiyahum sabiilan, waddana kuma toosinayo. Bashir ilmunaafiqiin, kuwa munaafiqiintee noocaasa waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum cadaaban aliima, cadaab kulul inay leeyihiin oo Ilaahay u diyaariyey. Waa kuwee talow? Alladiina kuwii weeye, hum alladiin waa kuwii yatakhiduuna alkaafiriin, gaaladaa waxay ka dhigtaan awliyaa'a, gacal iyo xigto, min duuni almu'miniin, dadka mu'miniintaa iyaga oo aan xigto ka dhiganayn. Ayabtaquuna buu Ilahay yidhi, ma waxay ka raadinayaan cindahum gaalada agtooda alcizata, ma sharaf iyo awood bay talow ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, awood Ilaahay baa le iyo sharaf. Walxaal bay cisi ka raadiyeen gaal buu Ilahay yidhi. Nazala calaykum fi lkitaab, Qur-aanka dhexdiisa waxaaba laydinku soo dejiyey an idaa samictum, ay idaa samictum marka maqashaan aayaat illaah, Ilaahay aayadihiisa markaa maqashaan mu'miniinay, yukfaru biha, iyadoo laga gaaloobayo, wa yustahza'u biha, lagu dheeldheelayo oo gaal ku dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, kuwa ha la fadhiisanina baa la yidhi.
Waaba looga digayba. Xataa yaquuduu jeeray dhex galaan fii xadiiin kayrihi, war aan kaa ahayn. Innakum idinku mu'miniinay idan haddaad la fadhiisataan gaal diinta Ilaahay ku jeesjeesaya, miluhum iyagaa la mid tihiin. Ina Allaha rabbi jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriin, gaalada gaalnimada qarsadiya kuwa muujisanaya jaamic wuxuu ku ururin doonaa fii jahannama buu ku soo ururinayaa jamiican iyagoo dhan. Midh ka sayri maayo, midh nuucsanayaa majiraakaasuu Ilahay kusoo tubaya. Saasaa Ilaahay uga warramay kaa. Macnaha iimaanku Ilaahay adkaynayay waxa ay ahayd digniin dadka la siinayo iimaanka noocana looga digayo. Iimaanku waa iimaanu lmu'min alkhaalis, iimaanu lmunaafiq ayaa halkan looga digaya. Idan markaa iimaanku ma aha un wax la sheegto. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, sida maqaalada salafka dhexdooda macruuf ku ah. Wax la isku qurxiyo oo la iska sheegto oo lagu faanfaano ma aha. Qofkuna siduu isu yaqaano maaha, waa siduu Ilaahay u yaqaano subxaanah. Marka halkanaa Ilaahay uu ka digay. Dad badan oo dee iimaankaa iska sheeganaya oo Ilaahay uu ka deerifeeyeyna waa jira. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay aakhiraba waa rumaysanay, waa shahaadanayna, iimaan ma lahabale. Marka aayaddu baleeg intay ku celaysay waa imse jeer: aamanuu uma kafaruu, uma aamanuu uma kafaruu, uma isdaaduu kufra. Saasay u eegayaanoo markay ku soo yaro oodanto ashahaaday ku dhaafayaan. Xagga shishe marka uu tagu gaalka u tagana gaalnimadiisuu la wadaya. Haddana kii kalu dhinacan kaluu baydhay, maalinba halkuu taagan yahay. Waa miftaaxuu kolba ku yar banaysanaya gaalnimada iyo iimaankuba, kolba wax maslaxadiisa iyo dunyadiisa halkeed ka helaysa halka. Saasaa Ilaahay uu ka dhigay waa munaafiqiintii. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiilan. Uma dhaafaya baa Ilahay uu dembi kama dhaafo munaafiq, dariiqana laguma hanuuniyo. Marka inay kuwani munaafiqiinta yihiin waxa Ilaahay uu ku fasiray aayadda ku xigto bashir ilmunaafiqiina buuri. Bashir ilmunaafiqiin waa kuwa sifaadkaa hore leh. Qofku kol hadduu iimaankiisu iyo kufrigiisu isdhex socdo waa munaafiq. Eeg, muu odhanin Rabbi bashir haaulaa'i, muu odhanin wabashirhum, u bishaaree, damiir iyo ismu ishaare iyo mawsuul iyo erayadaa muu isticmaalin, laakinahu istacmala alisma adaahira. Ismi daahira baa meesha yaalla oo almunaafiqiin. Ismigaa daahirkaa xikmadda loo doortay baa waxa ay muujinaysaa inuu Ilaahay doonayo inuu caddeeyo qofka gaalnimadiisa iyo iimaankiisu sidan isu dhex socdaan inuu munaafiq yahay, kufrigiisa iyo iimaankiisu aanu meel kala lahayn ee uu isdhex qaadayo een kala jeclaynba inuu munaafiq yahay, inuu Ilaahay caddeeyaaba ismigaa daahirkaa u isticmaalay oo uu ihi bashir ilmunaafiqiin, ay haaulaai kuwa sidaa mutaradidiin magac loo bixinaya mar kale waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, kuwa cudurkaa qaba almunaafiqiin waa astaantay leeyihiin. Wamaa ashbaha leyla bilbaarixa. Bal ka waran haddii aad mala adigu dee munaafiqa wuxuuna adeegaysaa uun mid dhar madow gashan oo wakhtigii Nebiga Madiine jooga oo sidaa iyo saa iyo saase. Meesha dhaqan baa Ilahay uu ka hadlaya, dhaqan ayaa laga hadlaya. Balka intuu iminka diinta caayo haddana idhaa wabsooray waan ka xumahay ashahaata, goordhow haddana markuu idhaahdo waan marqaamay haddana caaya, ee afadiisii diinteeda caayaya, ay ku murmaan diintiisa caayaya, ee ka uu wax ka doonaya diintiisa caayaya, ee maalintii iyo habeenkii intaasoo jeer caaya, ama maalmo yar markuu joogo caaya. Wa aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Maxaad ugu diidi karaysa? Ilan kanna waa gaalnimo, kanna waa gaalnimo. Weliba kani waabuu qarsanaya kani wuu muujisanayaaba. Waa kanoo Ilaahay wuxuu tilmaamay arrinta xataa towbada noocaasee muuqaalkaa leh inaanay ku talagal lahayn oo aan dembigiina laga dhaafayn, dariiq wanaagsanna aan la marinayn. Eeg, toobaddu sideedaba shuruudaheeday ka mid tahay qofku waxana inuu ka xun yahay joojiyana. Dee shuruudaheeda waxaa ka mida la isla waafaqsan yahay inuu waxan joojiyo kana xun yahay, haddaanu digiixanayno waxan aanu kaba xumayn, haddaanu joojinayninba. Oo iminka haddii wadaadku u qiildayo idhaahdo war bal waad gaalowdo, naagtiina way furantaye, dib u ashahaado iyadiina loo wadwado laydhaa raajactuha ama soo cesho, dee haddana aroortay kuu sheegaysaa gabadhii leeda xalayna wuu caayay, saa dambe haddana leeda beritana wuu caayay, kada wa kada, wa subxaana Allah, qad saba diina miraaran wa tikraaran. Marka taban bay soo galaysa.
Marka ha iska fogaynin oo ha u qaadanin inaanay waaqican ka suuroobaynin. Waxa weeye dadka cudurkani ku dhaco guuldarradanina way haysataa. Dhinac kale ayaa haddana Rabbi uu tilmaamayoo munaafiqa astaamihiisa waxaa ka mida muwaalaat alkufaar wa mucaadaat almu'miniin. Cidda uu ku yididiilanayo ee uu higsanayo ee uu jecel yahay ee sawirkooda inuu yeesho uu aad iyo aad u hindisayo ee uu hanwen yahay waa qof aan iimaan lahayn, ummad aan iimaan lahayn wey. Dadka uu xaqiraya ee hoos u eegaya ee uu nacayaana waa kuwaa shahaadanaya. Waa kaasoo dabeetana Ilaahay baa mar kale ku tilmaamay arrinta noocaasa, cudurka noocaasa dadka qabaana waa munaafiq. Aladiina way sifaynaysaaba dee munaafiqiintii buu Ilaahay sifaynaya, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin, min duuni lmu'miniin. Haddii mu'min iyo gaal la isu barbar dhigo, wuxuu leeyahay kanaa suuq roon buu leeyahay, labadooda kanaa suuq roon oo waxaanaynu ka helaynaa, waxaanaynu ka helaynaa, sidanaynu ka helaynaa, sidanaynu ka luqadiisuu jecelayo, muuqaalkiisuu jecelayo, jinsiyadiisuu jecelayo, la jooggiisuu jecel yahayoo la socodkiisuu ku faanaya waxoo dhan. Lianna almar'a maca man axabba buu nabigu leeyahay, almar'u maca man axabba. Xubbiga waxaynu ugu fasiraynaa dee muwaalaadkiibay asal u tahay taas. Mucaamalo lama diidanoo yajuusu atacaamul maca alkaafir waa biaxsan almucaamala, mucaamalo wanaagsan waa lagula mucaamaloon karaa, lala shaqaysto oo maxaan ku dhaha heshiis lala qoran karo oo isna uu ku shaqayn kara, aadna aad u shaqayn karto, laakiin kullu dalik ma keenaysa muwaalaadkan. Marka xaqii uu lahaa dadka qofka mu'minka ah oo kan la siiyo weeye, kii gaalka lagula dhaqmi lahaa oo mu'minkii lagula dhaqmo. Sidaasaa markaa Rabbi uu ku sifeeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Aad buu u badan yahay caalamulislaami, waa arrinta qaadatay weeye, arrinka qaatay markii laga xoog batay dhaqaalihii iyo cilmigii iyo xooggii iyo siyaasaddii iyo intiiba markii laga adkaaday ay noqdeen dad ducafo ah, dacfi ay iyagu isugu wacan yihiin oo dee aan Ilaahay u keenin iyagu ay sabab u yihiin, ayaa dabeetana raggii shaqaystay ee hoggaanka qabsaday ayay dabeetana daba raqleeyeen, way isdhiibeen, istaslamu. Markaasay noqdeen kuwo aan isku kalsoonayn. Markaasaa saluug baa yimi, diintoodii bay saluugeenoo dalkoodii bay saluugeenoo dadkoodii bay saluugeen. Markaasaa mid waliba wuxuu ku xisaabtamayaa ummadaha Ilaahay uu ka digayo inuu iyaga iska dhiso oo kursiga iyagu ay ku hayaan oo dhaqaalaha iyagu ay ku hayaan oo shucuubta loo cabiidiyo. Mid waliba saasuu ku xisaabtamaya. Dee adiga arkayo dhowr iyo kontonka dowladada caalam islaami maanta ku nool intay shiraan ururka islaamka matala isu imanaya, Carabtan iyo Khaliijkan inaan iska dhaaf, ila inaguna waynu ku jirnaa un, waa la isu imanaya. Waxa la kari kari waaya inaan wax yar lagu heshiiyo. Isu imaatinku waa mujaamala iyo nooc munaafaqadahoo lagu wada socdo wey, iyo way shireen. Shirka laftiisa waxaa ka qayb galaya kufaarta kuwii waaweynaabaa ka qayb galaya oo mid waliba halkaa soo fadhiisanaya. Shirkuna waa shir islaam, shirka shir islaam ee golayaashii midoobay madaxdoodii iyo Ruushka iyo waxaas ay ka qayb galeen, bal ka waran, waana shir islaam. Marka adigu almuhim waxaynu uga soconnaa Ilaahay baa addoommaha yaqaana, taasi waa mid. Haddaba waxay isweydiin la talow maxaa keena ummadi inay daba cararto, ummada inay isku diin ahayn oo aanay isku dhaqan ahayn oo Ilaahayba dafiray oo cadow inay daba cararaan, talow maxaa keenay? Dee sirta Ilaahay baa yaqaana, wuu sheego, wuxuu uhi ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Su-aal aad u adag weeye, jawaabteeduna haabay noqonaysa. Ayabtaquuna cindahum alciza, talo ma cisi bay ka raadinayaan agtooda? Hadda cisiga Ilaahay baa le siduu dhan yahay, cisi bay ka raadinayaan. Cisi dadka muslimiinta ammaanta ee innagu aynu ka midnahay waxa loo daba ordaya, waxa loogu sii qaxaya, waxa jinsiyadooda 10,000 dollar loogu iibsanaya, $10,000 oo qofku uu ku shaqaysan lahaa ayuu baasaboor Ingiriisa ku iibsanaya. Soo wax dhaca maaha. Qaar baa daartoodii imika iibiyey, daartu halkan ku lahaa 15,000 buu iibsanaya, baasaboor buu iibsanaya, baasaboorkaasuu dabeetana dayuurad ku fuulaya, intoo laga jeexjeexaabaa dib loo soo celinaya. Daartiina way dhaaftay, jinsiyadiina way dhaaftay. Iminka waxay maraysaa dadka halkan maalan ka tahriibe ee dumar baa tahriibay, qaar baa sideed carruura intay ka fakadeen tahriibay, maskaxdiisaa dadkii looga qabsaday, dhallinyaraa tahriibtay.
Liibiyuu ka soo hadlaya, wuxuu leeyahay halkaasaan go'doon ku ah, aabbihii buu la hadlaya haw jooga dee furdaami. Dabeetana 10 halaad buu soo xalaashaya, 5 buu soo xalaashaya, akoonku ugu shubaya xawaaladda. Wuxuu leeyahay bal dee isa soo dib unu soo noqodee. Halkaasuu ka sii saadhanaya haddana doonidii intii yaraydu geela ku soo xalaashay ayuu sii saadhanaya, halkaa badda kaga sii dhacaya. Marka yabtaquuna cindahum alciza waa shucuubtii baa halkaa maraya. Maamuladiina waa saasoo kale, iyaguna waxay noqdeen badhasaado laydhun loo shidayo, laydh cas iyo laydh cagaaran lagu wadayo ayay iyagiina noqdeen. Fa ina alcizata lilaahi jamiican baa ilahay u leey, cisi ilaahay baa haya. Waxa cisi lagu yeeshaa diin, waxa cisi lagu yeeshaa iimaan, waxa cisi lagu yeeshaa ilaahay oo lagu xidhnaado. Intaa marka aad leedahay ummadaha kale siyaasadaad kula soconayso iyo xikmadda mushkiladahooda aad uga takhallusayso, intuba waa wax kuu yaallo raganimadaada ku xidhan. Waxa haddaba Rabbi uu tilmaamay oo kale, marka la isu yimaado ummadaha aynaan isku mabda'a ahayn, inaan mudaaraat la samaynin calaa xisaabi iddiin. Laa yajuus almudaaraat walmunaafaqa walmudaahana calaa xisaabi iddiin. Inaanay bannaanayn in loo warwareego iyadoo mabda'aagii iyo diintaadii lagu tumanayo inaad iska dhigta dhexdhexaad iyo qunyar socod iyo kada wa kada ee intaynu aragna lagu faano. Waqad nazala waa jumla xaalo ah, macisi bay ku raadinayaan iyadoo layidhi saa uga durka. Waqad nazala calaykum fi lkitaab, qur-aanka dhexdiisa waxaa soo degay, Suurat Lancaam baad ka akhriyi karaysaaye, an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha, marka maqashaan qur-aanka ilahay oo laga gaaloobayo lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiina, ha fadhiisanin meel qur-aanka lagu caayayo, meel qur-aanka lagu xaqirayo, meel diinta ilaahay wax laga sheegayo, meel sharci lagu qorayo qur-aanka ka soo horjeeda ayay culimada islaamka ku fasireen. Golayaasha golo sharci lagu qorayo ama guddi qoraysa sharci qur-aanka ka soo horjeeda ha fadhiisanin. Haddaad fadhiisato waa kaa Ilaahay sheegay innakum idan miluhum. Markaad cudurkaasoo kale aragto, waxaa kula gudban inaad joojiso, waxaa kula gudban inaad ka dagaalanto, waxaa kula gudban inaad wadhaada ridato. Hadday socon weyda dhaqaaji, Ilaahay uga beri noqo. Xataa yaquuduu fii xadiiin gayrih ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Waayo waxa keliyahaad ilaashanaysaa ee wax walba kaaga horeeya waa raasamaalkaaga waxiidka qaaliga ahay, waa diinta, waa qur'aanka, waa waxyiga, waa aayaadka. Intaasaad u nooshahay ood Ilaahay kula xidhiidhaysaa oo aad hirgelinaysaa. Tii haddii la dhaawaco maxaa kuu hadhayba? Waxaa halkaa kaleoo culimmadu ay leeyihiin waa waxyaabahaan u baahnayn min xayfu siyaasa, siyaasadda daakhiliga dadka muslimiinta marka la eego usuusha laga duulayay ka mid tahay wixii daliil qadcihi uu ku soo arooray, qur'aan iyo xadiid, xadiid saxiixa ama mutawaatir oo sugan, iyo qur'aan arrinta uu ku soo arooray ee ama uu sugayo ama uu deedifaynayo meesha ka saarayo, cod lama geliyo lagamana doodo. Haddii laga doodana waxaa looga doodaa sidaynu u fulinaa iyo sideebuu u hirgelayaa ee ugu fiicana ugu qurux badan. Laakiin wax daliil qadci uu ku soo arooray in laga doodo oo la diido ama la yidhaahdo codaan gelina waa arrimaha xaaraanta, waa istihzaa biaayaat illaah, aayaadka ilaah oo lagu dheeldheelayay ka mid tahay. Waaya maanta mudaharaad fara badan oo aad dad layidhi wey jumhuur baa mudaharaadaya. Jumhuur waa Turkiya, dad aad u fara badan baa mudaharaadaya. Maxay ka muda? Waxay soo booqdeen qabrigii Kamaal Ataturk ninkii la odhan jiray. Waxay dadkaasi la mudaharaadayaan calmaaniyaddii baa lagu safaadayaa. Calmaaniyaddu waa maxay? Waa faslu diini can idawla. Diin la'aantii aanu haysanay baa dadka qaarkood soo farageliyeenoo lagu safaadaya. Eeyaan lagu safaadin oon loo soo dhowaanin dadkaa dabadaa laga soo kiciyo, maamulkaa u badan wax soo kicinaya. Maxay markaa taasi daaran tahay? Nin meesha joogo maaragtay ra-iisul wasaariya waxabaa waxay leeyihiin wuxuu ku soo siqayaa madaxtinimadii. Ko waa miyaanu xaq weyn? Xaq buu leeyahy, laakiin diin baa ka urayso, gabadhiisaa dhakada xijaabta bay idhaah. Markaa kol hadday gabadhiisu dhakada asturtay xijaabto, Yurubtii aanu doonayno inaanu liiskooda isqorno iyo wixiibuu naga sii fogaynayaa. Marka kamaalow bay leeyihin, kamaalow yaa Kamaal bay leeyihin, oo ninkiibaa xabaashiisii la booqanaya.
Shucuubta islaamka halkaasay maraysa. Taasina waxa weeye hala yaabine, innaga laftigeennu waxa aynu wadnee la maluuqaya iyo diintaa la fudaydsanaya iyo isku dhowayntaa nimankaa odayaasha ah ee xaggaa la yar eegayo, sidaa la isugu sii yar dhowaynayo loo milmayo, ayuunbay waxaan la mahadini ka soo baxaya. Marka waxaynu uga jeednaa dadku iyagoo maslaxadooda wada, caalamkooda la soconaya, xaqiijinaya wixii horumarkooda uu ku jiro diin iyo dunyaba, haddana waxyaabaha usuusha ah iyo mabaadida aan tanaasulka lahayn qofka muslimka ahi, haddii uu shacbi yahay hadduu racyad yahayba, waa mamnuuc inuu ka tanaasulo. Aladiina waa kuwii baa ilahay uhi munaafiqiintu yatarabasuuna bikum, waxay idinla sugayaan, yatarabasuuna bikum, balaayay idinla sugayaan. Fain kaana lakum hadduu idiin ahaado fatxun min allah, ilaahay xaggiisa haddaad gargaar ka heshaanoo guulaysataan, qaaluu waxay odhanayaan intaa idiin soo baybaystaan idiin soo dhodhowaadaan, alam nakun macakum, mu'miniinta haddaad tihiin miyaanaan idin wehelinaynin, sawtaynu isla shahaadanayn. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, gaaladu hadday dheef helaanay guulaystaan, qaaluu gaaladana waxay ku leeyihiin alam nastaxwid calaykum, oo miyaanaan idinka gacan sarraynin oonaan idiin turin, wanamnackum min almu'miniin, miyaanaan mu'miniinta idinka difaacin oonaan sutida u qaban, dee waanu leenahay calafka yaga. Faallaahu yaxkumu baynakum, ilaahay baa idinkala xukumi yowma alqiyaama. Walan yajcala allah, rabbi yeeli maayo lilkaafiriina gaal siin maayo, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda sabiilan, wadda uu kaga xujo helo uu kaga gar helo ma jirto, gaal mu'min kama gar helayo ilaahay agtiisa. Saasaa rabbi uri subxaanah. Waa kaa munaafiqu waa macaan jecel, mid liita weeye, aad iyo aad u liita, waa midaan mabda' lahayn, mas dhuumaalaysanaya weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ayay iska dhex mishaaxayaan oo shahaadadaasi ku ceeshayaan, ay socdaanoo waa la dagaalamaya. Dee rasuulku ma nasanee dagaal buu ku jirayba. 10kii sane ee Madiine uu joogay ayaa la tilmaamaa kontomeeyo dagaalin ku dhow buu galay, maarag marka la eego colweyne iyo sahan intaba ayaa uu hirgeliyey. Waaya way eegayaanoo haddaba maalinba kii gacan sarreeye guulaysta gaal iyo islaam buu la jiraa. Mabda' male, waa maslaxad, maslaxad yaroo liidato oo iyo cuncun iyo hunguri kaasuu ku soconaya. Yatarabasuuna bikum baa kasii horrayso oo iskuma jira arrinkiisu ee dadka iimaan kale cadow yihiin. Marka balaayo idinla sugaya, balaayo in adhaxjab idinku yimaado, in islaamku guulaysta iyo inuu horu mara iyo taa kuma hamiyayo, fikirkiisu kaa maaha, laakiin yatarabasuuna bikum.
لو سمحت فضيلة الشيخ، الذين يتربصون بكم المقصود بهم المنافقين، منافقون يعني الحديث عنهم يعني.
Nacam nacam ha nacam nacam ha. Fain kaana lakum fatxun min allahi qaaluu alam nakun macakum almunaafiquun. Fatxi baa yimi, mu'miniintiibaa markaa ay isa soo agtaagayaana waxay leeyihin war dee macakum, qaniimadda wax ka keeno oo dee qudhiga iyagaa soo halganay oo aniguna halkaasaan taagnaayoo sidaasaan waxidhiyo, dee mujaahidiinta iyo geesiyaasha ha laygu qoro, anficiyo adduunkana ha la isiiyo. Markaasuu la soo taagay. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, haddii markaa gaaladii ay nasiib yeesheen, ilaa adduunyadu waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, mar mu'minkaa gacanta ku hayo, mar markaana gaalkiibay u madna sheeganayaanoo intay isberber taagaan bay leeyihin alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Istaxwada calayhim ashaytaan, istaxwada calayhim ashaytaan. Marka istixwaadku waxa weeyaan waa ka guulaysasho, ka guulaysasho wey. Alam nastaxwid calaykum, miyaanaan idinka qaalib noqon, miyaanaan idinka xoog badan haddaa gaalada tihiin. Waa marka la eego haddaanu mu'miniinta soo raaci lahayn waanu idinka xoog badan lahayn. Wanamnackum min almu'miniin, miyaanaan mu'miniinta idinka hor joogsanin. Waxay sheegaysaa markaannu garabkooda ka baxnay waanu hoojinnay oo waanu idinka difaacnay. Markaannu sirta idin siinaynay iyo taakulaynta mu'miniintii baanu idinka mancinay, waanu idinka difaacnay. Macnaheedu si kale kolka loo eego waxa weeye waan idinkaanu idinku tirsanay, nimankaa kale ee shahaadanayna waanu hoojinnay intaanu u gabannay, nagu qora halkaas wey. Marka qofka muuminka ahi uma noola hunguriga iyo cuncunka iyo maxaa la hayaa iyo uma noola, laakiin waa qofu nool mabdiisa xaqiijintiisa ayuu noolyahay.
Fallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay saasuu yidhi subxaana. Mu'min marnaba Ilaahay ma ogola inuu ka gacan sarreeyo mid gaali. Macnaha khalqigan Ilaahay isagaa abuuray, adduunyada isagaa abuuray, gaal iyo islaamba isagay addoommo u yihiin, laakiin Rabbi waxa uu leeyahay ka aan doonaya inuu gacan sarreeyo oo uu arrinkiisu meelmar noqdo oo arrinkiisu caalami noqdo oo uu gacanta sare yeeshaa waa mu'minka, waa mu'minka. Marka Ilaahay uu kala xukumaya aakhirana ee dood la isu dhigtana ka ku guulaysanaya lasii sheegayo waa mu'minka. Lidaalik baa culimmadu ay u daliishadaan aayadda marka ay noqoto guurka oo kale, qof gaalihii ma guursan karo gabadh mu'minada, gabadh mu'minada qof gaalihi ma guursan karo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa kaloo loo daliisha macnaha nin mu'minihi wuu guursan karaa gabadh ahlulkitaaba, soo maaha?
Carabi ninkaa ugu yar micne, ninka carabi aanu garanayn, ninka Soomaali aanu garanayn ninka.
Iska fadhi adeer, iska fadhi, iska fadhi. Wuu guursan karaa leanna isaga waa gacan sarreeya, laakiin gaalkii ma guursan karo gabadh mu'minada. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Islaamku ma ogola bulsho islaama inuu madax u noqdo, garsoor u noqdo, guddoon u noqdo qof gaaleh. Qof gaaleh in la yidhaahdo dee jinsiyaddu wataa, dee isba waddankuu ka mid yahay, dee isba waa ina hebeloo waa reer hebel, nin gaal ah lama ogola, waa mamnuuc. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waddo ay ku xukumaan iyo waddo ay ugu taliyaan waa mamnuuc. Ina almunaafiqiina buu Ilahay yidhi, kuwa gaalnimo caloolada qaba, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, wa huwa khaadicuhum, isaguna mukhaadicuu ku samaynayaa si iyaga u qalantuu ula dhaqmaya. Wa idaa qaamuu ila asalaati, markay gaal u kacaan munaafiqiintu, qaamuu ila asalaa, kolkay salaada isu taagaan, qaamuu way isu taagayaan kusaala, iyaga oo caajis oo tacbaana. Yuraa'uuna annaasa, dadka istusinaya, walaa yadkuruuna Allaha, Rabbi ma xusayaan ilaa qaliilan, in yar mooyaane, waa inta la arkayo. Mudabdabiina, kuwa wareegaya weeye, kuwa dhabadhabaysan oo dhaqdhaqaaqaya weeye, bayna daalika, labadaa qolo, gaalnimo iyo kufri ba udhexeeyaan, mu'miniin iyo kufaar bay udhexeeyaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa liiskooda kuma tirsano mu'miniinta, walaa ilaa haaulaa'i, kuwana gaaladana kuma tirsana. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay uu ambiyo ee hore taa uu u qoro, falan tajida lahu sabiila, wadda aad ku hanuuninaysaa ma jiro. Saasaa Ilahay u tilmaamay. Munaafiqu waa mukhaadic, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba uu khiyaamaynaya. Yukhaadicuuna Allah, macnaheedu waxa weeye kol hadduu Ilaahay awliyadiisii iyo diintiisii iyo xaqiisii ka soo hor jeedo, Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Wa huwa khaadicuhum, khidaacooda iyo khadciga Ilaahay baa kala duwan, oo waxaa lagu fasirayaa khidaaca Ilaahay dafiri mayne, waa sugaynaa, laakiin wuxuu ula dhaqmayaa si iyaga u qalanta. Khidaaciisu waa si iyaga u qalanta ayuu ula dhaqmayaa. Hadday iyagu isleeyihiin cid hoos wax u yeela oo cidhbaha gooya iyadoo aan cidi idin arkaynin, hadda Ilaahayna ina rabbaka la bilmirsaad, isaguna dhabagal buu ugu jiraayo iyagoon iska arkayn buu cidhbaha goynaya. Wa huwa khaadicuhum. Marka khidaaciisa khiyaamo lagu fasiri maaye, waa khidaac jira, laakiin iyaga u qalma inuu saa ula dhaqmo oo isaga ku munaasiba. Cibaadadii baa Ilahay uu ka hadlo, markay salaada u kacaan waa kusaala. Salaadu qofka mu'minkahay wuu ku farxaa, oo nebigu waa kii lahaa wa jucilat quratu cayni fi salaa, ishaydu waxa ay ku qabowsataa salaada. Qofka mu'minka ahi salaada wuu ku nastaa oo wuu ku raaxaystaa, kana waa caajis. Marka iska ilaali cibaadada Ilaahay marka aad u kacayso adigoo cagajiidaya, adigoo sunnaha tukan karayn, adigoonay dhadhan kuu samaynayn, adigoo marka la dheereeyo karaahiyaysanaya cibaadada, taa iska ilaali. Waa arrinuu Ilaahay ku sifeeyey munaafiqiinta. Iska day inaad qawi noqoto, xad yeelatood firfircoon tahay faral iyo sunnada. Dadka istusinaya walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliil. Cudurkan ummadda waa inuu ka fogaadaa, mudabdabiina bayna dalik. Waa inaynaan qofku sidiisaba dhexdhexaad maaha. Qof lama ogolo dhexdhexaad ah. Qofku waa labadan qole adduunyada ku nool, kufaar iyo muslimiin, labadaasumu miduun ku tirsan yahay. Ima alkaafir waa ima wax u dhexeeyaa ma jiro. Munaafiquna liiska gaalada ku qoran yahay, laakiin xiyaadi Ilaahay ma ogolo qofku inuu noqdo yidhaahdo dhexdhexaad baanoo labadaasaan u dhaxaynaya. Ee munaafiqiidhi waan u dhaxaynayaa, xagganuu ku tirsan yahay.
Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waynu arki doonaa. Ilahay wuxuu doonayaa qofku inuu hiiliyo. Hiilimaad baa lagu abuuro. Qofku wuxuu isaga abuuray inuu cid jeclaado oo taageero oo u hiiliyo, la safto. Intaaba waa loo ogol yahay qofka, laakiin intaasiba waa inay xaqa noqotaa, waa inaanu laba ka dhaxeeya noqonin. Qofku mabdigiisu wuu caddaanaya, kaasuu ku noolaya, kaasuu ku dhimanaya, kaasaa loogu soo hagaagaya, kaasuu wax ku saxaya. Intaa haddii laga helo dadka muslimiinta ah, cid waliba way ku qiimaynaysa. Gaalku hadduu arko mid nusnusa oo isagana u yar jiibinaya, muslimkana u jiibinaya, wuu kugu nacaya. Laakiin haddaad tidhi aniga sidaa igu ogow, islaamkaygaa sidaa ay faraya, islaamkaygu sidaa ma ogolay, wuu ku qadarinaya. Wuxuu leeyahy diintiisaa sidaasa u daaya, maruu dee dagaal kugula soo bareera mooyaane. Wallahu subxana wa tacala aclam.